Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo TV-ga saa makarafoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan 1252 kun oo shaqaale oo hay-adda shaqaaluhu shaqadii ka joojisay, islamarkaasina ay sheegtay hay-adda shaqaaluhu inay qaadanayeen mushaar aan waafaqsanayn sharciga. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Maxamed Geelle, waxaan aad ugu hambalyaynayaa shaqada sida xilkasnimada leh ee uu u qabsaday shaqadiisii, taasi oo maanta ay caddahay xafiiska qudhaata ee maanta madaxweynaha aan hubno inuu hawshiisii qabsaday oo uu si mugle u qabsaday uu jiro xafiiskaasi. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa shaqaalaha mugaale ee uu soo saaray ee caaglayaasha ahaa. Waxaa weejaan mas-uul kasta oo hawl loo diraana haddii uu sideeda u qabsado sidaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaan qabaa inay Somaliland hore u socon lahayd.
Guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda shaqaalaha waxqabadkii uu soo bandhigay ee ahaa inuu 1200 oo shaqaale oo caaglayn ahaa uu qabto oo si qalada oo musuqmaasuqa dee hantida ummadda ku guranayay. Intii bilaa camalka ahayd hantidoodii bay guranayeen. Intii waxay aglaysteen ummad badan oo shaqa u baahnayd oo iminka dhallinyar fara badan oo la shaqo geyn lahaa ayay iyagu labalaba jeer ay qaadanayeen lacagtoodii. Markaa maadaamuu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu qabtay, waan ku hambalyaynaynaa.
Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, nin naga mid ah oo bahda dhalinyarta Somaliland ka mid ah oo maanta ku guulaystay inuu Somaliland gaadhsiiyo 27-kaa sane ay jirtay xuquuq ka maqnayd dhammaan Jamhuuriyadda dalka Somaliland dadka ku nool. 1252 qof oo shaqaalo caaglayaal ahaa oo dad cid kasta oo mas-uuliyiin ama cid kasta oo maxay ahayd waddanka joogta ay kari weyda hawshaasi inay qabato ama hay'adda shaqaalaha soo martay uu qabtay 1252-kaa qof. Waxay maanta guul u tahay Somaliland, waxay guul u tahay Sharmaarke Geelle oo ku magacaaban maanta guusha taariikhiga inuu keenay, uu maanta soo saaray dad caaglayaal ahaa oo lacag xaaraana ku qaadan jiray, halka ummaddii masaakiintii ee soo dooratay dowladda ay maanta shaqalaan hayeen. Waxaanu ku dhiirigelinaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha in 1200 ee qof uu si xalaala uu imtixaan uga qaado oo dadkii ku habboonaa la geliyo.
Guud u diro iyo mid gaaraba wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Geelle, oo aan leeyahay waxaad gudatay waajibaadkii aad ku lahayd dhulkan iyo ummaddan kaa saarnayd, waanan ku garab taagannahay wax kastoo aad ka qabanayso, haddii ay tahay caaglayaasha aad qabatay iyo haddii ay tahay kuwa kale soo socday aan ka warqabno. Waxaanan kaa rajaynaynaa in sidaa ugu cadaaladsan aad u samayso oo shaqaalaysiinta ugu badanna aad qaadato sanadadan iminka aan ku jirna haddii aan la idhaahdo ayaannu kaa rajaynaynaa. Taad qabatay ama shaqada aad soo gudatayna waan kugu hambalyaynaynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool degmada Gabiley.
Magacayga Mustafa Saciid Cabdillahi. Halkan waxaan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarke Geelle oo soo saaray 1200 oo caaglaa oo qaadanayay mushahar feyga. Taa aad hawshaad qaranka u qabatay waanu kugu hambalyaynaynaa, waxaananu kaa doonaynaa inaad halkaa ka sii waddo dadaalkaaga oo aad sii baadho weliba kuwo kale oo jiro ah.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.